Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad barteena kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah heshiiska Antoine Griezmann iyo Barcelona oo maraya meel gabagaba ah, islamarkaana waxaa la isweydiinayaa halka uu kaga ciyaari doono kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka dambe marka uu yimaado Camp Nou. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp oo isagoo ammaanay jamaahiirta garoonka Anfield. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ugu yaraan sagaal xidig safkeeda ka diri doonta. Guardiola oo si carale uga jawaabay su-aal uu wariyo weydiiyey, miyay lacag ku siin doonaan mas-uuliyiinta kooxda Manchester City? Wakiilka Marcus Rashford oo isaguna si carale uga jawaabay wararka sheegaya in wiilkaasi isaga bixi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United kuna biiri doono Barcelona. Iyo PSG oo dalab ka gudbinaysa N'Golo Kantaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo Kompany oo si rasmi ah uga tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu haatan wuxuu joogaa finalka koobkii UEFA Champions League. Ciyaarta ugu dambeysa ee koobkaasina wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Tottenham, ciyaar ka dhici doonta garoonka Wanda Metropolitano ee magaalada Madrid ee wadankaasi Spain. Adiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaartaasi waxay ahayd mid iyadu kaga soo gudubtay ciyaartii Barcelona oo wareega semifinalka iyadoo ay isku heleen, markaasoo lugtii hore saddex gool lagu soo xaaqay, balse maysan niyajabin oo afar gool ayay ku bedeleen. Waxaana barta rasmiga ninkan oo la hadlayay uu yidhi: "Natiijada banaanka waxay mar waliba tahay midaan qurux badnayn, laakiin waxaanu dhihi karnaa xilciyaareedkan aad baan u dadaalnay." Waxa uu yidhi: "Bayern Munich ayaa banaanka uga soo adkaanay wareegii 16-ka. Waxaanu xasuusanaa in Manchester City xilciyaareedkii hore aanu ku saarnay garoonka Anfield. Sidoo kale xilciyaareedkan Anfield ayaanu ku saarnay kooxda kubadda cagta Barcelona. Runtii naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaanu ka baranay wax badan, si bandhig cajiib aan u muujina," ayuu yidhi. "Jamaahiirteenu mar waliba waxay yihiin kuwa aan ku tiirsannahay. Xasuuso 2016-kii koobkii horyaalada Yurub ama Yurub Liiga, kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyaga ayaan awoodnay inaanu ka gudubno. Waxaan xasuusanaa koobkaasi," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in jamaahiirtu yihiin kuwa koowaad ee mar waliba caawiya kooxda, islamarkaana door weyn ay ku leeyihiin horumarka kooxda iyo weliba halka ay maanta hiigsanayso. Jiradaase wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa laacibiinta ka tegi doona kooxda kubadda cagta Real Madrid inay sii kordhayaan. Sagaal xidig ayaa la filayaa inay isaga baxaan safka macalin Zinedine Zidane, islamarkaana ay ka tageen garoonka Santiago Bernabeu. Sababahaasina waxaa lagu tilmaamayaa sababo dhowra ha noqdaano laacibiintaasi oo macalinka u arki waayay inaysan ka mid noqon karin safkiisa xilciyaareedka dambe. Waxaana ugu horeeya Keylor Navas, goolayaha u dhashay wadanka Costa Rica, kaasoo booskiisa koowaad u waayay ninka u dhashay wadankaasi Beljamka Thibaut Courtois. Waxaa la filayaa naadiga Malaki ninkan oo saddex xilciyaareed oo Champions League isagoo toos oo ula qaaday inuu isaga tago safka kooxda. Sidoo kale waxaa raadinaya naadiyo dhowra. United oo doonaysa bedelka De Gea inay ka dhigato haddii De Gea ay weyso PSG ayaa la filayaa ninkan dalab inay ka gudbiso. Porto ayaa kamid ah, naadiyo kale oo ka dhisan wadanka Ingiriiska ayaa kamid ah kuwa doonayo xidigan Keylor Navas. Nacho, Reguilon iyo weliba Vallejo ayaa kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isaga tegi doonaa. Nacho ayaa waxa uu kamid yahay kuwa ugu waaweyn ee la filayo inuu ku biiro horyaalka wadanka Talyaaniga. Sidoo kale mawhibada cajiibka ee Reguilon ayaa isaguna waxa uu kamid yahay xidigaha daada yar ee ka tegi doona kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan ayaa bandhig cajiiba isagu soo muujiyay, islamarkaana waxauu yahay mid kooxda kubadda cagta Real Madrid wax weyn uga qabtay booska Marcelo markii uu joogay tababare Santiago Solari, islamarkaana Solari ayaa iska hilmaamay waqtigaasi.
Wiilka da-da ah ee Marcelo. Marcos Llorente ayaa kamid ah xidigaha ka tegi doona kooxda kubadda cagta Malaki. Llorente ayaa si weyn waxaa u dooneysa naadiga kubadda cagta Atletico Madrid oo dooneysa in bedel ay uga dhigato ninka City ku biiri doona ee la filayo inuu aado horyaalka wadanka Ingiriiska ee Rodri, kaasoo Rojiblancos la filayo 70 milyan inay ku iibiso, islamarkaana waxay dooneysaa bedelkiisa inay ka dhigato Marcos Llorente. Balse Zidane ayaan dooneynin in cadowga jaarka uu ku caawiyo wiilkaasi, balse waxaa la filayaa inay u dirto horyaalka wadankaasi Ingiriiska naadiga Malaki. Ceballos iyo Isco, labadaasi xidig waxay ka mid yihiin kuwa ugu fiican qadka dhexe, gaar ahaan Isco, balse waxaa la tilmaamayaa in hoosudhaca uu sabab weyn u yahay inay isaga tagaan safka Malaki, iyadoo la sheegayo in uu ka tegi doono Isco islamarkaana aadi doono horyaalka wadankaasi Talyaaniga ama Ingiriiska midood, oo Juventus, Manchester United iyo Chelsea ayaa si weyn u daneynaya xidigahan, walow PSG iyadana eeganayso xaalada xidigani. Mariano Diaz ayaa waxa uu ka mid yahay weeryahanada da-da yar, islamarkaana kooxdan la filayay xilciyaareedkii hore wax badan in baahida weerarka ay ka daboolaan, balse dhaawacyadiisa oo batay ayaa sabab u ah in kooxda laga diro, iyadoona la filayo inay yimaadaan Bovic iyo Eden Hazard. Sidaasi daraaddeed joogitaanka Benzema boos looma heli doono Diaz. Taasi ayaa keeni karaysa kooxda kubadda cagta Malaki in safkooda ay ka diraan xidigahan. Gareth Bale ayaa kamid ah. Ninkan ayaa xilciyaareedyadii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid hoos u dhac laga dareemayay, islamarkaana waxaana Malaki ay doonaysaa ninkan markii u saftay in ka badan 200 oo kulan haatan wixii ka dambeeya maaliyadeeda ay ka siibto, islamarkaana meeshii uu ka yimid ay u celiso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa si carale uga jawaabay su-aal uu weydiiyey mid kamid ah wariyaashii ku sugnaa shirkiisa jaraa-id kadib finalkii koobka FA Cupka ciyaartii shalay toole uu ka qaaday kooxda Watford, markaasuu lix gool uu ku xaaqay. Jariirada Mirror ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay xiganaysaa mid kamid a wariyaasha ayaa weydiiyey Guardiola su-aal si weyn uga caraysiisay, isagoo yidhi: "Imise lacaga ayaad kala kulmaysaa madaxda kooxda kubadda cagta Manchester City, kuwaas oo ay kuu siin doonaan adeegaaga cajiibka?" Guardiola ayaa si carale uga jawaabay isagoo leh: "Miyaad ogtahay waxaad i weydiinaysid? Miyaad i weydiinaysaa maanta saddex koob ayaad ku guulaysat? Tuhun iisoo jiidaysaa," ayuu yidhi. Warkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiriirka kubadda cagta Yurub iyagoo ay ku haystaan qaanuunka dhaqaale wanaagga ee kubadda cagta, waxaana la tilmaamayaa in lacago ka yimid Imaaraadka la geliyay suuqa kaliibsiga iyo weliba waxyaabo kale u baahneyd kooxda kubadda cagta Manchester City, taasi oo sahashay in xidigo waaweyn ay safkaasi yimaadaan. Marcus Rashford wakiilkiisa ayaa ka hadlay suurtagalnimada xidigan inuu isaga tago garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United Old Trafford, islamarkaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Bilihii ugu dambeeyay waxaa jiray warar sheegaya xidigan inuu isaga tegi doono safka kooxda, islamarkaana waxaa jiray naadiyo waaweyn oo si weyn u daneynaya xidigan, waxaana ugu horeysa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Rashford ayaa waxa uu kamid yahay xidigaha ugu fiican Red Devils, walow naadigiisa ay ku fashilantay in koobkii UEFA Champions League ay kusoo baxdo. Instagram-ka ayaa wakiilkiisa qoraal uu soo dhigay isagoo leh: "Baraha bulshada wararka la qorayo hala joojiyo," sida taas uu ku muujinayo xidigan in meel uusan uga socon garoonka Old Trafford, islamarkaana wuxuu cadeeyey in wiilkan uu yahay wiil Red Devils. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa waxay dooneysaa in saxiixa qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ninka u dhashay wadanka France N'Golo Kante ee keento safkeeda garoonka Xadiiqatul Umaraa. Kooxda cidda dhaqaalaha badan ay leeyihiin ee reer Faransa ee reer Qatar kasoo jeeda ayaa waxay doonayaan in iyagu ay keenaan garoonka Xadiiqatul Umaraa wiilkan, islamarkaana inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ay kaga faa'iidaystaan. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta PSG ayaa waxay doonayaan xidigan dhaqaale fara badan inay ku bixiyaan, islamarkaana safkooda ay kusoo biiriyaan. Kante ayaa laba horyaal iyo weliba koob adduun haatan ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu joogaa finalka koobka Yurub Liiga, islamarkaana ay kula tartamayaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. PSG ayaa dooneysa saxiixa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Everton Idrissa Gueye iyo weliba nin kale u dhashay wadanka Faransa ee Chelsea u ciyaara N'Golo Kante, si qadkooda dhexe ay ugu xoojiyaan. Kante ayaa waxa uu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan Chelsea, walow tan iyo markii uu kusoo biiray Sarri booskiisaan laga ciyaarsin, islamarkaana okyaala weyne isagu uu ka doorbidayo in uu isagu Jorginho ciyaarsiiyo. Chelsea ayaa waxay dooneysaa xidigaheeda kale ee u haray inay xafidato, maadaama uu ka tagayo xidiga koowaad ee kooxda Eden Hazard.
Wadanka Faranse ayaa waxaa la tilmaamayaa in heshiiskaasi dhaqaale fara badan lagu bixin doono sidii loo keeni lahaa garoonka Xadiiqatul Umaraa N'Golo Kante. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa si rasmiya u sheegtay Vincent Kompany in xilciyaareedka uu noqon doono kiisa ugu dambeeya 2018-2019, kaasoo uu ku matalayo safka naadiga kubadda cagta Manchester City. Kompany ayaa heshiiskiisa wuxuu ku egyahay bishan Juun ee dhalanaysa. Ninka u dhashay wadanka Beljamka ayaa kulankiisa ugu dambeeyay ka hortagay kooxda kubadda cagta ee Watford, markaasoo kooxda kubadda cagta ee City lix gool ay ku xaaqday. Barta rasmiga ee naadiga ayaa waxay sheegtay in Kompany uu go-aansaday inuu isaga tago garoonka Itixaad kadib 11 sano uu kula guuleystay afar jeer inuu la qaado horyaalka wadankaasi iyo weliba koobka FA Cupka laba jeer, afar koob oo koobka League Cupka iyo laba jeer oo koobka Community Shieldiga. 360 kulan ayuu isagu saftay, 20 gool ayuu dhaliyey, kaasoo ahaa goolkii ugu qaalisanaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City uu ka dhaliyay, waxaana uu ahaa goolkii isagu go-aamiyey horyaalka xilciyaareedkan. Kompany ayaa sanadkii 2008-dii kaga yimid kooxda kubadda cagta Hamburg naadiga Manchester City, isagoo kasoo bilaabay sanadkii 2003 safka naadiga Anderlecht ka hor inta uusan ka tegin sanadkii 2006-dii, islamarkaana uusan ku biirin naadigiisa reer Jarmal. Waxaa su-aal laga keenay halka uu ka ciyaari karo Antoine Griezmann, iyadoona la sheegayo heshiiska naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Griezmann uu meel aada iyo aada u fiican marayo. Manchester City iyo weliba Paris Saint Germain ayaa waxay sheegeen inaysan dooneynin Antoine Griezmann inay la wareegaan. Barcelona waxay sidaasi ku noqonaysaa in suuqa kaliiibsiga xidigan ay u kaliyoodo, islamarkaana qarka ay u saaran tahay xidigan inay soo gabagabayso. Griezmann ayaa waxaa la filayaa heshiiska naadiyada kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Atlético Madrid inuu soo gabagabeeyo, islamarkaana ninkan safka Blaugrana uu maro. Jariirada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay su-aal ka keentay qaabka uu ciyaari karo Antoine Griezmann shaxda macalin Ernesto Valverde xilciyaareedka dambe ama macalinka la keeni doono. Laakiin ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa doonaya laacib koowaad inuu noqdo, islamarkaana uu hogaamiyo shaxda weerarka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaa la filayaa xidigan doorweyn inuu ka qaato falsafada kubadeysada, islamarkaana cadaadiskii lagu yaqiinay kooxda lasoo celiyo, walow taasi aan la filaynin tan iyo inta uu joogo macalin Ernesto Valverde. Laakiin jariirada Marca ayaa waxay tilmaamaysaa dhibanaha ugu weyn inuu noqon doono Philippe Coutinho, kaas oo isagu Antoine Griezmann lasoo wareegistiisa uu yahay dhibaatada ugu weyn ninka ay soo gaari doonto, iyadoo la filayo in Griezmann marka uu yimaado, Coutinho uu joogo iyo weliba xidigaha kale inay wadajir u ciyaaraan, islamarkaana 120 milyan xidiga laga soo bixiyo, walow Coutinho la sheegayo xidigan inuusan meelna uga socon. Rajabeel ayaa haatan laga dareemayaa Coutinho. Jamaahiirta ayaa eedeynaysa mustawihiis ayaa hoos u dhacay, islamarkaana wixii laga rabay waa laga waayay. Jariirada Marca ayaa waxay soo bandhigtay shax ah in ay xidigan uu dhici karto booska Coutinho inuu ka ciyaaro. Waxaa la sheegayaa in weerarka uu noqon doono Messi, Suarez iyo weliba Griezmann, ama dhinaca kale marka la eego in Griezmann midig la geeyo oo isaguna Dembele bidix la saaro, ama Dembele bidix la geeyo oo Griezmann midig la saaro. Sidoo kale waxaa dhici karta in weeraryahan aan toos ahayn isagu Griezmann laga dhigo, Messi garab bidix la saaro, sida waqtigii Enrique, waqtigaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona mararka qaarkii ay ahayd mid xal keeni jirtay marka xaalku ku xumaado. Griezmann ayaa waxauu noqon doonaa weeryahan aan toos ahayn, islamarkaana uu isagu isku bedeli karaa mid caawinaya. Sidoo kale Messi ayaa weeryahan aan toos ahayn laga dhigi karaa oo xidiga caanka ee Griezmann garab la saari karaa, halka Dembele la saarayo, islamarkaana Coutinho oo dib loo celinayo. Haddii aan eegno wararka maanta ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, xidiga Diego Godin heshiiskiisa waxba iskama bedelin. Xidiga Thorgan Hazard ayaa Borussia Mönchengladbach la filayaa isagu inuu kasoo tago oo ku biro Dortmund. Xidiga Philippe Porto iyo weliba Atlético Madrid waxba iskama bedel. Ander Herrera waa sidiisii. Griezmann waa uu ku dhow yahay Barcelona. Luka Jovic weli warkaasi meel uma dhicin, maadaama naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt aysan weli cadayn inay la wareegtay naadiga kubadda cagta Real Madrid, laakiin waxay sheegaysaa in wax heshiisa naadiga kubadda cagta ee Malaki aysan ilaa iyo haatan la gaarin. Daniel James ayuu isagu Swansea ka tirsanaya ku dhow kooxda kubadda cagta Manchester United. Jordan oo isagu Fiorentina waanu sheegnay. Rodrigona weli sheekadiisu meelna uma dhicin. Eden Hazard iyo weliba Griezmann waa sidoodii. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.